Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Warar iskhilaafsan oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya oo lala sheegayo in Etoobiya, ciidamo Etoobiyaan iyo New Bolis ay weerari doonaan deegaanada beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan gobolka Cayn oo soo baxayey ayaa war ka soo baxeen. Ciidamada la doonayo in lagu weeraro deegaanada beelweynta Dhulbahante maxay yihiin? Xaggey ka yimaadeen? Maxay qorshahoodu yahay? Dhammaan su-aalahaasoo dhan jawaabahooda muhiimka ayaad heli doontaa daqiiqadaha nagu soo aadan. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii share garee, like garee, fikirkaagana hoos igula wadaag. Maantoo kalena Soomaalinimo u share garee muuqaalkan. Soo dhowaada mar saddexaad iyo mar afraadba. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ciidamadan la doonaya inay weeraraan gobolka Cayn maxay ahaayeen horta?
Marka hore waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan baaq iyo salaan u dirayaa iswata gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn.
Aye.
Salaan ka bacdi, gobolka Cayn waxaa si diblomaasiyada loo soo gelinayaa ciidamo Etoobiyaan aan ahayn ee wixii Oromo iyo Isaaq iyo dad laysku dardaray ah ayaa la soo gelinayaa oo laga soo gelinayaa dhinaca xuduudka Etoobiya, waxayna matelayaan Etoobiyaan ahaan. Waxaan baaq u dirayaa 25-ka degmo ee soodumka ka tirsan Etoobiya inay ciidan ahaan u diyaar garoobaan, xuduudahoodana xidhaan. Waxaan aaminsanahay 3 months, 2 months dambe wax la yidhaahdo Ogaadeen ee Etoobiya joogi doontaa ma jirto, waana la kicin doonaa insha Allah. Naasaleed baana la tegi doonaa. Waktiga iyo cultureka markaad eegtid saasaa soo baxaysa. Abiy Axmedna gacantiisa Etoobiya isagaa ku burburinaya. Muuse Mideeye, ninkiina mideeyeyna, isagaa gacantiisa Somaliland ku burburinaya.
Waxaad taagan tahay Muuse Mideeyihii Somaliland gacantiisa ku burburiyey, mar kale waxaa la maqli doonaa Abiy Axmed oo gacantiisa Etoobiya ku burburtay.
Etoobiya ku burburtay oo aanu gobolladayadii xorriyada ay qaataan oo xabadi ka bilaabato, waayo Etoobiya shalay saddex Kuuba iyo ninkii la odhan jiray Ruushka ayaa noo jebiyey, laakiin maanta Ruush iyo Kuuba labadaba annagay nala jirtaa, labadaba annagay nala jirtaa, annagaana jebin doona insha Allah. Naasaleed baana la tegi doonaa.
Okay, dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya degan ee Ogaadeen, generaalkii ugu weynaa la dhahay weerar wuxuu ku dhahay maanaa tolkay weerara. Adigu waa maxay baaqa aad u dirasid beelweynta Ogaadeen?
Wallahi Soomaalida waxay ku maamaadaa tolkii kama jara tago. Weer waa annaga, Ogaadeenaya waa annaga, ama Absamaba waa annaga. Annaga xaggiisa laygagama duuleen, xaggiisana nalagaga soo duuli maayo insha Allah. Intaaba waxaa ka dheer, horta isweeto iyo xuduudahooda ma imaan kartaan baa ka horreysa, ma imaan karaan. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta iyo ciidamada jiidda jooga, hadday tahay Boqdharkayn, hadday tahay Sarinta iyo hadday tahay Qorilugudba. Waxaan leeyahay 300 oo Habar Jeclaa oo ururisa baa Muuse keenay. Horta Muuse waa u hambalyeynaya, hambalyu iga mudan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa maadaama uu Habar Jeclo hal naaskeed gaadha nin le ka ilaalinayo oo jebinayo oo jarayo. Muuse waxaan leeyahay hambalyaad iga mudan tahay, hambalyaan ku leeyahay Muuse Mideeye.
Laakiin okay, may ku soco, ku soco, adiga waa ku dambaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay inuu 400 oo Habar Jeclaha soo aruuriyo, jiidaha loo qaybiyey, isagoo raba inaan dalka doorasha ka dhicin suu waddanka usii haysto, inuu ku dhawaaqay dagaal. Muuse, dagaalkaad ku dhawaaqday saddex jibaar baanu anana ku dhawaaqday, madaxweynaha iyagaa ku dhawaaqay, garaadada iyadaa ku dhawaaqay. Waxaan ku leeyahay welcome, waktigu yuu kaa tegin. Waxaa ballan ah hadday xabad soo ridaan guryaha Burco inaan qaybsado, waa ballan Ilaahay.
Okay, laakiin qoladan Habar Jecle ee mar kasta laga dhaadhicinaya waxaan jirin, hortan Habar Jeclo ma bili aadam nool miyaa mise waa dad xayawaanoo la adeegsado?
Inaad su-aasha waa mahadsan tahay. Siyaad Barre hadda ka hor wuxuu yidhi ninkaasaysan maaha.
Marka Habar Jeclo waa nin gaajaysan.
Waa gaajaysan yihiin. Odayaashooda waxaa la siiyaa $500. $500 waa dameer basbaas dabada laga bariyo oo la cararayeen, waa la cararayaan.
Xabadda riday leeyihiin. Anna waa ku faraxsanahay inuu Habar Jeclo baabi'inayo, deegaanadeedana ay dhul Daarood noqon doonaan, insha Allah.
Okay, tusaale ahaan siyaasi waxaa jirtay in Maxamed Kaahin hadda uu leeyahay waxaan qorsho dagaal baanu Ceerigaaba ka ridaynaa, iyadoo SSC ay maanta diyaar u tahay inay Ceerigaabo gacanta ay kusoo dhigaan. Arrinkaas sidee buu kula muuqda adiga?
Ninbaa wuxuu yidhi lamood noqonse weyde. Hadday Ceerigaaba ka ridayaan, anigu Burcaan ka ridayaa. Isagoo hadduu Ceerigaaba ka ridaya, anigu Burcaan ka ridayaa. Ina Kaahin wuxuu ku leeyahay 18 balbalo oo uu Siilaanyo keenay. Xabaddaa laga ridayo, hadduu ka rido xabad Ceerigaabo, masaakiinta yaryar ee Abaariyoonisa Muuse Ismaaciile Garweynka intaa yare Cabdi Xaamida degta wuu qoonsanayaa. Waxaa balana ilaa Qaacir inaan soo xidho xabada hadday ka dhacdo Ceerigaabo.
Okay, qoladan Garxajiska la dhaho iyagu ma ari qururux kama ilbaxaa? Doorashaa lagu maaweelinaya, haddana doorasho looma qabanayo. Aduu horta Garxajiskan muxuu yahay horta?
Wallaahi nin laleeyahay muxuu leeyahay weyde. Waa ari Habar Jecla u foofa. Anuu saasaan aaminsanahay, ari Habar Jecla u foofaan aaminsanahay.
Oo meel
Adhigaaga markuu foofaso, markaa rabtid ma soo xaraysid, markaa rabtidna duurka uma dirtid. Ari Habar Jecla u foofaan u aqaana anigu. Haddayan ahayn waxbay iska celin lahaayeen, waxbay noqon lahaayeen. Markii la oran jiray kacaankii dowladda Siyaad Bare, nimankii kacay ee maaragtay xabadda riday ee wax iska celiyey bay ahaayeen. Wadaadka loogu tegey ma Bagandhaa loogu tegey, ma Oromadaas ka shishaysaa loogu tegey, ma garanay. Way taagtaagayaya hadda sawirro weeyi. Waayo nin gabadhiisii lagu hordilayo, wiilkiisii lagu hordilayo, lagu hor xidhayo oo aan hadlayno isagiisa boorgaraynaya. Marka waa qof laleeyahay muxuu leeyahay, waa dad laleeyahay adhilaha baraar weeye iyo waa ariga afloofaya lasoo xaraynaya markii la doono. Marna waxaa laleeyahay Muuse uu doorasho qabay kaga dhigtay. Haddii doorasho la qabto, xaguu ku gelayaa doorashada? Muxuuse haystaa ninka Garxajis? Doorashada xaguu ku gelayaa? Muxuu haystaa?
Okay, hadda tusaale ahaan xalku muxuu ku jiraa? Deegaanada SSC inay toos u diyaar garoobaan oo ay Oromadan iyo dadkan gurufgaarufka lasoo ururiyey qaniimo kalaa soo socota, soomaa?
Wallaahi qaniimo fiican baa soo socota. Weliba inta kale gobolada SSC dee walaal hadda ma diyaar garoobine. Maalintii Gooja Cadde la qabtaiyo saaka sidii ay diyaar u yihiin oo kabaha u xidhan yihiin. 18 jirada gacantooda waa aaminsanahay. Insha Allah waxaan idin leeyahay guulaysta hooyo iyo walaalle iyo eedo. Markaad soo noqotaana gabdhihii arooskiiba idin diyaara. Gacanna waa aroosta, gacanna waa xabadda. Waan ka xubaa inaan ka maqnaado xabadda maanta dhacaysa. Aniga waxaan dirsanayaa baaq. War gurigaa indha deero hooy hayga gelina tolow. Anaa calaamadsaday mar hore.
Guriga indha deer ayaa la gelin.
Indha deero ee hudheelka ah ee ku yaala bakhaaradiisa agtiisa, hoteelkii Xudur u dhow. Talow hudheelkaa waa i calaamadsan yahay, ayaa layga gelin haddii dalka la qabto.
Okay, hadda tusaale ahaan Muuse Dhulbahantuu mideeyey. Dhulbahanta markuu mid ka dhigay maan Somaliland.
Maanta ma midayna, Daarood buu mideeyey.
Daarood waa mideeyey. Abiy Axmed sow lagama yaabo Itoobiyada boqolaalka sano soo jirtay inay isaga gacantiisa ku burburto?
Oo meeyan ku burburin? Meeday Amxaare baabi'iyey, Uraago baabi'iyey, Tigrey baabi'iyey, 200 oo Oromo ah oo marna usii socdo dekeda Boosaaso laash ka raacaya, marna Muuse Biixi qaar xabadda isaga dhigay. Tusaalehaan maalin dhaweyd kormeer is helay, saddex Oromaa lagu soo qabtay nin Habar Jeclaa.
Garta.
Waxaan ku baaqayaa ciidamada SSC iyo dhallinyaradayda areedada iyo walaalka u ahaa iyo hooyada. Waxaan ugu baaqayaa nin kasta oo ajaanabi ay arkaan, Jabuutina Allah ka yimaado, Soomaali ha ahaado, ninka Habar Jeclo ha gowraceen ama ninka Isaaq ha gowraceen, ninka oo ajaanabiga ay qabtaan waxaan ugu baaqayaa labada lugood iyo labada gamcood inay ka jaraan, labada indhoodna ka saaraan oo yidhahdaan soco, wixii noo kaa keenay baa la yaab leh. Intaasaan ugu baaqayaa.
Okay, tusaale ahaan Muuse dadkiisii macquulgalka ahaa ama dad kale waxa uu ku dilay isaga iyo sirdoonkiisu magaalada Muqdisho iyo Garowe. Haddana waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan dilo kuwo kale. Bal hadalka Muuse sida u aragtaa?
Aniga waa soo badbaadiyey.
Mideeye dee ha xasuuqaba dadkaadibaa, maxaa kaa galay? Cadow cadow joogay buu googoynayaa, maxaa kaa galay?
We don't get Waxaad dili karta.
Muuse laa laa. Waxaan leeyahay laa, kii Xamar ka shaqaynayay gawrac, kii Garoowa joogay gawrac, ka Etoobiya joogay gawrac, ka jooga waqooyiga anaa gawracaya.
Walaal, waa mahadsan tahay, dib ayaa kaa soo wici doonaa insha Allah.
Adaan.
Sir baa soo baxday, sirtaasaan kula wadaagaya ee muuqaalka bilfadlan iga sii share garee. Waxaad maqlaysay saacadihii nagu soo aadanaa ciidamo Etoobiyana soo weeraraya deegaanada beelweynta Dhulbahante, iyaga oo dabcan laleeyahay waa Etoobiyaan, laakiin Etoobiyaan maaha, waa Oromo, Uraago, Guruf Gaaruf, Ciise, aido, adigu wax kastoo Guruf Gaaruf oo langaaba ku jira. Ciidamadaas waxaa la huwiyey shaarka Etoobiya, federaalka Etoobiya. Waa Isaaq iyo Guruf Gaaruf. Deegaanada beelweynta Dhulbahantay rabaa inay soo weeraraan. Dhulbahantana intuu ku dilo ku leeyahay aakhirana Ilaahow anaa dilo kaa ku cibaadaystay. Etoobiya iyo Dhulbahantana waa isbaranayaane. Come on baby, come on baby, soo soco Etoobiyay, Etoobiyay soo soco, Etoobiyay soo soco. Waxaad naga heshay waxba naga siinin. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan iga sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Khayrka waa la faafiyay, khayrka faafi. Jaw jaw.